Waxaa markii ugu horreysay uu dagaal ka dhex qarxay madaxda dhaqanka ee Somaliland inteeda kale iyo madaxda dhaqanka gobolka Sool. Afhayeenka salaadiinta Somaliland, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, ayaa qoraal fariin ah u diray garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali. Qoraalkan ayuu suldaanku ku yidhi: haddii aad u talin weyday dadkii deegaankaaga, tala daawo u noqotana aad keeni weyday, annakaa u talinayna adiga iyo deegaankaagaba, labadeenna seefoodna tasawir ka noqota waad arki. Arrintan oon looga baran madaxda dhaqanka siyaasiyiinta mooyaane in dagaal toosa oo xagga afka uu dhex maro ayaanu wax ka weydiinay Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed.
Soo dhowow marka hore, Suldaan. Suldaan Ayaanle, Suldaan, qoraal ayaad kula hadashay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka gobolka Sool. Qoraalkaaga waxaad ku sheegtay in uu garaadkii qaadan waayey taladii caafimaadka qabtay ee deegaankiisa lagu talin waayey, labadeena seefoodna tii sawir noqoto waa la arkay ayaa tidhi. Suldaan, bal hadalkaas haddii aad, Suldaan, noo macnaysid ujeeddada aad ka lahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina wayansuruka Allahu nasran casiisa. Waan salaamayaa bulshada Somaliland guud ahaan. Waxa aan ku salaamayaa munaasibadda 63aad ee ka soo wareegtay maalintii ay ka qaateen gumaysiga Ingiriiska calankooda. Si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qaranka maanta sugaya xuduudda ee u taagan difaaca qarannimada iyo ciidda iyo calanka. Ayaan hambalyeynayaa taliyayaashooda, taliya xigeenadooda, saraakiishooda, elifleydooda, dableydooda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Ciidamada qaranku waxa ay u taagan yihiin waa heegan in ay sugaan xuduudeeda. Maanta ahayd tidhaahda ma nasto habeen qura, nafis uma casheeyo, naaquulayaashiyo nacabkaa ilaashaa, nacabkay daba socdaan oo ay maaragtay ay ilaalinayaan. Hambalyaan ciidamada qaranka leeyahay. Marka labaad, waxaanu ka warqabnay ilaa iyo 6dii bishii January in magaalada Laascaanood ay ku jirto xasilooni darro oo ay dad sharwadayaalihi oo uu kow ka yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ahaa dee raggii nabadda aabayaashii iyo awoyaashii ay dheliyeen ee xorriyadda aynu caawa u dabaaldegayno, aabihii uu kalagii Ingiriiska kasoo seexay uu ahaa, adeerkii dib u soo noqoshada iyo goor istaagga Somaliland raggii ka taliyey uu ahaa, inuu maalintaa go'aansaday ama uu qaatay go'aan ah inuu dabgeliyo gurigiisii, cawradiisiina uu dabadoo saaro. In badan baanu arsinay, si kasta waa loola hadlay, si kasta waxbaa loogu hoga tusaaleeyey. Nabad waxaad ku weydeen colaad waxba laguma helo. Xulli ninkii jiray walaalnimo, ninkii dilay hadduu cabasho deen waayo, xaajooyin duugoobay oo gaalay baa iman. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale ee dee dhig ay isku halta yihiin waxay caadaysteen oo caado ka dhigteen inay dufays ka dhigtaan maata iyo caruur ay mas-uuliyadooda iyo dibadooda Ilaahay iyagu saaray. Waa kuwaa dabka ku guraya, waa kuwa tabliiqa sharka ah ugu maraya tuulooyinka ee naagahow iska fura, ragga haddaanay dagaalka gelin. Somalilandna hadday ciidamada qaranka tahay iyo hadday shacabka Somaliland tahay, waxay joogaan waa gurigoodii, cidna uga fasax qaadan maayaan. Garaadada Sool baanay wax ka weydiinaynin, dowladaha jaarka ah baanay wax ka weydiinaynin, UN iyo cid kalena u daba fadhiisan mayna xasilinta deegaankayga iyo sugidda ammaankayga labadaba.
Suldaan Ayaanle, waxaad tidhi annaga ka talinaynaa arrinta Laascaanood oo tala daawo noqota ka talinaynaa, garaadka laftigiisana annagaa u talinayna ayaa tidhi. Ayaka garaada u ah oo dhaqan u ah dadka Laascaanood iyo deegaanadaas dega, sidee ayaad idinku ugu talinaysaan haddii ay dhaqankooda ayaku yihiin? Miyaanay mar walba taladooda aanay ku soconayn?
Cabdiraxmaan alow adeero, talada aanu wada leenahay iyo taanu kala leenahay horta ina kala gartaa wacan. Garaadka waxaan wada leenahay ee laga dhexeeyaanu ku wada hadlaynahay, wax isaga u gaara ku wada hadli mayno, wax iyaga u gaara ku wada hadli mayno. Wax laga wada dhexeeya oo dad Somaliland la yidhaahdo oo ay qayb ka yihiin.
Oo ay ciidankiisa ku jiraan, oo ay dowladnimadiisa qayb ka yihiin, oo ay taladii Somaliland lagu soo qaaday ee lagu dhisay iyo tii lagula soo noqdayba ay kow ka ahaayeen baanu ku wada hadlaynaa. Waxaanu ku wada hadlaynaa waxa inay Garaad Cali ay gobolka Doola la yidhaahdaana uu Etoobiya u noqday, Buuhoodle qaybta Buuhoodle ay laba qaybood u qaybsan tahay, ee Etoobiya ay qayb tahay, qaybo Somaliland tahay. Marka si Etoobiya ay xaaraan noqoto, ta Somaliland ay noqoto xaaraan, waxaan aqbalaya maaha, waana aytaasi taa adigoo markaa ka qaadanaya. Waxa aan arkayaa inay tahay waxa ay nimankaasi wadaan wax dana iska tuurnimo ah. 63 sanaa maanta laga joogaa markii Ingiriiska calanka laga soo qaaday. Maanta in 63 sano kadib aynu ku maranno Somaliland baanu ka mid nahay iyo kama mid tiidin lagu murmaa, xaaraan bay noqonaysaa. Waxaan u sheegayaa taariikhda wax sababtaada dhalinyarada haddaan taariikhda loo sheegin oo la xasuusinin, waxa adkaata oo dhalinyarada ku adkaata inay jeexaan jidkii mustaqbalka. Waxaa farayaa meel kastoo joogaanba inay difaacaan oo ay heegan u noqdaan dadkooda iyo dalkooda. Somalilandna xuduud macayanay leedahay. Taako wixii caalamka Somaliland lagu soo qaatay, gumeysiga lagaga soo qaatay.
Suldaan Ayaale, Suldaan Maxamed, Suldaan, haddii garaadku diidayba Somaliland guud ahaanba, sidee baad u tashanaysaan? Maxaadse ka tashanaysaan haddii uu Somaliland diiday oo uu diidan yahay maanta uu dibaddana ka joogo?
Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ansu akhaaka daaliman oo madluuman." Qofku tabasho uu qabi karaayo, Somaliland oo dhan baa waa tabanaysa, Goora baa tabasha ka jirta. Waad maqlaysa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee 18-ka sanadood xilka hayay inuu ahaa reer Boora waxbaa ka maqan. Tabashadu way jirtaa, biniaadamkuna uu taban karaa, laakiin tabashada wadaan waxaa la yidhahdaa xalku hadduu inay garaacay iyo nimanka la arrinkaa ay ka dhigto inay dadkoodii dab ku guraan, waa laga qabanaya, gacantaa laga qabanaya, inta sharwadayaasha ah baa laga qabanaya. Ciidamada qaranku waxa ay sugayaan oo ay xasilinayaan deegaanka inta ay Somaliland xadkeedu maro. In annana waanu ka odaynaynaa, tabashadoodaanu eegaynaa, waa laga sabab baanu ku qaabilaynaa. Haddii ay dee aqligu soo noqdana axsan, talada qayb bay ka yihiin. Haddii kalena inta wanaagga wadun baa laga tashanayaa. Inaa garaacay haddii uu afduub tala, hadduu taladii afduubtay, rag badan oo dhubaata oo talada wanaag xagga wanaagsan ka wada oo Raage Cabdiqani Garaad Jaamacba uu ka mid yahay baa dee jira. Inta wanaagsan baa lala tashanayaa. Taladani waa tala la leeyahay, tala iska uu gaar u qaadan kara maaha, alla midaan gaar adan u qaadan kara maaha. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Mar labaadna waxaan salaamaya Somaliland oo dhan, waxaan ku hambalyayaa munaasabadda 63aad.
Ugu dambayntii, Suldaan Ayaale, waxaad ka mid ahayd wafdigii ugu horreeyey ee arrintaas ee salaadiin ahaa ee Caynaba tegey ee arrintaas siday u dejin lahaayeen u baxay. Wakhtigaa waad wada hadasheen garaadada ilaa Garaad Jaamac uu ku jiro. Wixii aad ku wada hadasheen iyo wixii aad kala kulanteen iyo hadalladii waagaa idinku yidhi, maxaad nooga sheegi kartaa?
Adeero, Somaliland hadday dhaqan tahay iyo hadday tahay siyaasadba, garaadada waa la isku dayey in la qanciyo oo xaaladda aan inay barta gaadha waa laga wada howlgalay, dhexdaa loo xidhay. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya way isku dayday, dowladaha qaarku way isku dayeen, Somaliland oo qaybaheeda kala duwan ee bulshada ka koobanna way isku dayeen. Cid kale qubu sii waayeeno waxa ay goosteen inay qaar ku sii socdaan xaaladda qarayska tuurnimada. Dad kala dagaalkiisaa lagu baktiyaa. Haddii uu qofku qaldan yahay, uu qaladkiisu uu sax ula eegi ula ekoolaaday, in loo caqli celiyo oo laga qabto qaladkii xaq baa laynagu leeyahay. Diinteena ina farayso, oo islaamnimadeena ina farayso, caqligeena ina faraya. Oo waxa aynu adduunyadan ugu karaamaysanahay Ilaahay karaamada inoo saaray. Mar hadday taa tahay, maanta ma joogto xaajadu, Cabdiqaniyow, ergadii iyo xaaladii wax ergada erga dambe oo hadhina ma jirta. Ciidamada qaranku inay sugaan xuduudii, xasiliyaana Laascaanood unbaa maanta inoo taagan. Garabna aynu ku tiino, aynu isgarab tagna, insha Allah bismillahi kariim.
Aad baad, Suldaan, u mahadsan tahay.